Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa mahad iska leh Alla subxaanahu wa tacaala maanta noo fududeeyey noona ogolaaday inaan shir ku yeelanno Hotel Jawhara oo magaalada Muqdisho ku yaala, annagoo ah guddigii laga soo doortay Hobyo, qaybahoodii kala duwanaa iyo guddoomiyahoodii ama Professor Shirwac. Halkan ganacsatada aan marti qaadnay eena ajiibtay oo hoteelka maanta qadada nala wadaagtay waan u mahad celinayaa, iyo marti sharafka kale ee noo timid. Kulankan maanta aan Hotel Jawhara ku yeelanay wuxuu macnaha uu la mid yahay ama uu daba socday kulamo ka horeeyey kan oo aan la kulannay bulshada ku abtirsata degaanka qaybaheeda kala duwan. Kani mid ka mid a ayuu ahaa. Kan maanta maadaama aan la kulannay ganacsatadii, ganacsataduna ay yihiin dadka Ilaahay wax siiyey, waxaan isla garannay muhiimadda ay leedahay in degaanada Hobyo iyo dhulkaas la yidhahdo Galmudug in la hormariyo, laga shaqeeyo sidii ganacsi ummaddu ay ku badbaado loogu abuuri lahaa. Waxa ugu weyn oo laga wada hadlay oo nin walba uu soo dhoweeyey uuna yiri waa ka qayb qaadanayaa, waxa ugu weyn dhismaha dekedda Hobyo. Dhismaha dekedda Hobyo in badan bay soo socotay. Rajada hadda jirtaa waxay tahay, maadaama guddi la sameeyey, dadka degaanku ay doorteen iyagoo boqolaal ah, codkoodana ay ku hadlayaan, sharciyadoodana iyaga ay siiyeen, waxay ganacsatadu ay laga bilaabo maanta noo ballan qaadeen inay hadday noqon lahayd gacan inay ka geystaan iyo sidii dekedda loo dhisi lahaa inay muxuu aha ogolaadeen. Annaguna haddaan nahay guddigii laga soo doortay degaanadaas, inaan annaguna u fududayno oo qabiilkii iyo dhulkii aan ka xigsanno, ummadduna ay ku soo dhiirato inay muxuu ahaa maalgashato. Halkaas ayaa maanta shirkeennu intaas ayuu ahaa. Waana soo dhoweynayaa qof walba oo ummadda iyo degaanka wax u qabanaya. Waxaana aada u rajaynayaa Allah subxaana wa tacaala inuu waafajiyo doorka ganacsatadu ay ku leeyihiin horumarinta degaankooda. Haddii aanan ganacsatadu u istaaginna, walaalayaal, waxaad ogtihiin inaanan wax ka qabsoomayo la arag. Wax kasta oo adduunkan oo mashaariica oo miro dhaliya, waxaa ugu horeeya oo wax ka geysta waa ganacsatada. Ganacsatadu, sidaad ogtihiin, waa lafdhabarka ummadda. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis ayuu wuxuu ku yidhi: "Nicma almaalu saalix lirajuli saalix." Maal waxa ugu wanaagsan ninka maal wanaagsan, waxaa ugu nicmo leh ninka arajul lirajuli saalix, nin wanaagsan oo macnaha maal wanaagsan hela. Macnaha qofku maalkiisa hadduu xalaal yahay ee uu kasab xalaala ku kasbo, waa maal wanaagsan. Arajulu saalixna waa ninka wanaagsan oo Ilaahay ka baqaya, wujuuhu lkhayr, meelaha khayrka ayuu ku bixinayaa. Marka taasuna waa dardaaran guud. Qof kasta waxaan ugu ballan qaadayaa oo diyaar u ah oo ummadda ka naxaya in degaanadaas wax weyn laga qabto. Waana rajayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa sababaha loo dhisay guddiga. Haddana maadaama aan la kulannay ganacsatadii qaybaheedii kala duwanaa, waa sii wadaynaa shirkeenna iyo qayladhaanteenna iyo dadaalkeenna ilaa dekadda Hobyo iyo waddooyinka soo gala oo ay ugu horeeyaan maxjaro la samaysto, kadibna garoonno diyaaradeed, isbitaallo, waxaasoo dhan waan kala hormari doonaa. Ganacsataduna way ballan qaadeen, annaguna waa la shaqay doonaa qof kasta oo ummadda wax u qabanaya. Intaydii hadalka inta ayaan hadalkay kusoo koobaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.